Saxaafadda SMC iyo Macali Aadanba aad baan u salaamayaa. Caawa waxay u eg tahay habeenkii furitaankii dekeda Garacad iyo caawa waa labada habeen ee keliya ee mujtamaca Soomaaliyeed ay guul arkeen. Markab uu dekeda Baraawe ku soo xidhay, dekedii koowaad ee Soomaaliya intay duntay, intay Soomaali dhisatay, international caalamka lasoo bandhigay ee la furay waxay ahayd dekeda Garacad. Dekedii labaadna waa tan caawa markabka ku soo xidhay. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, guusha labadaa habeen keliya ayaa Soomaali guul u ah inta samaha iyo wanaagga jecel, halka inta cudurka qabta argagax iyo rucbi ay ku tahay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle Singabuurta Bariga Africa ee ku talagalay 3333-ka badaha Soomaaliya dherarkoodu yahay inaan dekedna laga dhisin, kuwii dhisnaana uu dumiyo, isagoo markii hore la ildarnaa dekedda ugu nacfiga badan dekedaha Soomaalida waa dekedda la yidhaahdo Boosaaso. Tusaale, magaalada Mandheere la yidhaahdo ee xuduudda Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya kala isu keenta, shacabka ku dhaqan waxay wax kala soo degaan bariiska iyo baastada iyo sonkorta, waxay kala soo degaan dekeda Boosaaso. 2010-kii ilaa iyo hadda way kala soo degaan. Marka markii la furay dekeda Garacad waxaa dhacay haziime ayaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii ku baryootamaya xadhigga aan ka jaro, waa kii tegey. Wixii lagu xijiyey wuxuu ahaa arooskii Irir Samaale ee lagu manaanaday dhagartii in la weeraro Laascaano iyo Baydhabo. Labadiiba Ilaahay baa sugay, fahazamuuhum biidni illaah ayay iyagiina noqdeen. Haddaba waxaan leeyahay, Ilaahayna dadka fadliga dee fadli uma waayo cidduu doono. Dee Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ma celiyaanoo naxdin u naf adaka. Waxa weeyaan taariikh la sheegto Soomaali dhexdeeda waxaa ashrafu taariikhka waa taariikhda Islaamka. Taariikhda Islaamku Soomaaliya laba meelood bay ka soo gashay: Saylac oo Masjid Qiblatayn la yidhaahdo uu ku yaallo, iyo wakti hadda 1000 sano laga joogo muhaajiriintii ee ganacsatada iyo culimada iyo diinta fidayaasha isugu jirtay ee Banaadir aas-aastay oo dhulkan koonfurta Soomaaliya ka talinaysay. Waa Banaadir, Jaziira, maxay ahayday, Gandarshe, Marka, Baraawe ilaa Kismaayo. Haddana qarnigii sideedaad ee hijriyada ayaa waxaa yimid muhaajiriintii kale oo dafcaddii saddexaad ah oo ka soo degtay Saylac, oo Shariif Yuusufulkawnayn iyo Fiqi Cumar oo 405 nin ah yaa soo galay. Waxay degeen Herar iyo Saylac iyo Sheikh ilaa iyo Jilib. Yacni 1543-dii magaalada Jilib la yidhaahdo, oo markaa dee Jilib Kismaayo way ka weyn tahay, Axmed Gurey baa ka talinayay. Ilaa Banaadir ilaa Herar 13 cimaaradood oo gobolla ah ayay dowladda Islaamka ah oo gacasaar la lahayd Cuthmaaniyiintii ayaa Herar ahayd. Xaggan Eritrea.
Aad iyo aad.
Wallo iyo ilaa iyo Binushaangulna way qabsatay. Marka reer galbeedku markay ku soo duuleen 1543-dii, taa Herar bay jebiyeen. Haddana 1496-dii badmareenkii Bortuqiiska ahaa ee Vasco da Gama la odhan jiray waa kii ku talagalay xeebahan Kismaayo ilaa Banaadir inuu ka soo dego, ee ay kula dagaalameen dowladdii Herar ee koonfurta Soomaaliya ka talinaysa. Mujtamaca Soomaaliga ah waxaa kala badha webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle ilaa iyo Negeyle iyo ilaa iyo Afdheer iyo ilaa iyo Beledweyne iyo Banaadir waa majority-ga Soomaalida 80%. 20%-ka soo hadhay waa waxaa ka koreeya webiga Shabeelle, wixii ka koreeya weeyaan oo ilaa iyo intaas ah, ileen dhulkii iyo caasimadii iyo Herar iyo xaggaa wala inaga qabsaday. Haddaba waxaan leeyahay taariikhda Soomaaliyeed ee Geedishaambow iyo Muruf Maaruf iyo Bucur Bacayr iyo waxaas waa qabla alislaam, intayna Soomaalidu si saxa diinta u qaadanin. Laakiin Soomaalidu dhinacan koonfurta muhaajiriintaa ka yimid Cumaan ee ilaa iyo Zinzibar iyo Daarasalaam iyo ilaa iyo Xamar hal dowlad baa ka talinaysay, kutubtiibaa qoran. Waxa weeyaan dowladdaasi waa dowladda ilaa iyo Negeyle iyo ilaa iyo Mooyaale iyo ilaa iyo NFD iyo ilaa iyo Banaadir dhulkaa haysatay. Mujtamaceeda iyo awooddeeduna waxay ahayd taas. Haddii la leeyahay Geedishaambow wuxuu ahaa nin gabdhaha canshuur ka qaada, waxay
Aad iyo aad.
ka aha ayay caddayn u tahay, waayo dowladda canshuur bay qaadaa. Hadda Xamar canshuurta Mayland baa bixisa, yaa qaata? Hawiyaa qaata. Nimankan 1991-kii taariikh ka horreysay aan lahayn ee yeyda ah, horta Hawiyana ma aha, Daaroodna ma aha, Raxanweynna ma aha, Dirna ma aha. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle Ciise laguma tilmaami karo, Muuse Biixi Isaaq looma
Codkaagaa
Abgaal looma aanayn karo. Ninka la yidhaahdo Sheekh, ninka la yidhahda Shariif Xasan, shaksi Soomaaliya oo ka shar badan Geeska Afrika ma joogo. Waxaan shaahidu cayaan ahaa, anigu waxaan shaahidu cayaan ahaa habeenkii dowladdii Soomaaliya ee la dhisay laga amba bixinayay Nairobi, ayaa State Houseka Kibaki uu ku marti qaaday xildhibaanadii iyo golihii wasiirada. Kibaki iyo dowladdii Kenya way mana sheegatay. 1991-kii baanu xuduudda idiin furnay, qaxootiga Dhadhaabiya ka kumaanu haynaa oo waddankaan idinku soo dhoweynay, haddana waxaanu idiin ogolaanay inaanu dowlad idiin dhisnay muddo 2 sana ah. Marka mudane madaxweyne, haddii lagu doortay, annagoo abaalkaa idinkule ilaa iyo qaxootigii haynay, intan yaree badda a noo saxeex buu yidhi. Dilaalka ka soo shaqeeyey Shariif Xasan buu ahaa. Dabadeetana Cabdilaahi Yuusuf markii la hordhigay uu indhaha taagay gogosha iyo hawshana Shariif Xasan baa ka soo shaqeeyey. Anigu waan joogaa meesha State Houseka gudihiisa wey. Ayaa wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, abaal badan bay inagu leeyahay Kenya ilaa iyo 1991 ilaa iyo haddee u saxeex." Intuu qalinkii saa u dhigo sidaa u eegay baa wuxuu ku yidhi, indho cadaawo ku eegay baa wuxuu ku yidhi: "Kibakiow, horta NFD aynu ka wada hadalno." Halkaasay Shariif Xasan iyo Cabdullaahi Yuusuf iskaga dhaceen. Waa tii la kala guuray ee iyaguna Xamar tageen, kuwa kalena ay tageen Jawhar. Waa tay socon weyday ee Baydhabo loo soo guuray. Shariif Xasan waa kii Casmaro tegey. Yacni dhufayska dilaalka u shaqeeya shisheeyaha waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Shariif Sakiin. Shariif Sakiin marka wuxuu helay waxaan dan jadiidka ee xayawaanka eh wuxuu yahayba aadan garanaynin ee ciilka u nool. Waxa weeyaan dekeda Garacad, bal hadda fiiri dekeda Hobyo oo 1920-kii uu Cali Yuusuf ka talin jiray iyo ilaa iyo intii ka dambaysay, hadda maanta hartidanka ma laho, waxaa haysta Habargidir 16 sano.
Ayaa maalqabeennada Harqaanle iyo Seenyo iyo niman adugu shirkadan keenta, maxay ahayde, ganacsiga ugu badan koonfurta Soomaaliya ayaa 16 sano Dubay shir ku dhigaysay oo Nairobi shir ku dhigaysay oo Xamar ku dhigaysay, oo waxay ka dhaadhicin waayeen dekedan aan dhisno. Markay qaadan waayeen, Deni baa la soo saaray oo shirkadda ka mid ahaa, shirkaddii Tawfiiq la yidhaahde ee Soomaaliya wada taqaano weeyaan, nimanka iskale weeyaan Harqaanliya Seenleyi. Deni markuu yimid, $35 milyan ayay geliyeen dekeda Garacad. Waxaa loo qaybsaday maalqabeennada Harti oo 35% leh, maalqabeennada Shiikhaali iyo Raxanweyn iyo isku rarantan oo 35% leh, dowladda Puntland oo 30% leh. Boqolka sidaasay ku waxaysan tahay, waana 35 sano ee contractigaas. Haddaba waxaa muhiim ah, nimankani hadday airportkii Xamar furteen, dekedii Xamarna furteen, madaxtooyadiina furteen, dee ma kildhigii Maama Khadiije ee 1500 u dhimatay unba? Maxaa dekeda Baraawe iyo eeg dekeda Xamar iyo ilaa iyo Garacad inta ka Hobyo ilaa iyo Hobyo, imise dekedood baa la saari karaa? Imise dekedood baa la saari karaa? May dhistaan dekedahooda iyo ma naxdin u noolba? Waxaan maqli jiray Haamaan baa intay islaani u timid baa waxay tidhi, wuxuu yidhi nin baa intuu yimid baa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa Ilaahay Fircoon ahaa inaan la kulmo, waxaan rabaa mid deriskayga ah oo neef sacale inaan sicii ka dilo, inuu iiga dilo." Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Waxba ha ka diline, loodaa dhan qaado." "Maya," buu yidhi, "waa in sacaa laga dilo." Yacni waxaad moodaa meeshan xiqdigii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay marka uu abuuray uu geliyey Ibliiska inuu meesha ka taliyo. Anu Soomaali caawa waxaan ugu baaqayaa: Soomaaliyay, walaalayaal, meeshan Talyaanigii iyo Yuhuuddii baa sixir inoogu aasay inaynaan degin madaxtooyada la yidhahdo. Walaalayaal, madaxtooyada Xamar meesha ay ku taalla hadda ha laga raro oo Xamar meel ka baxsan oo afar oo saddexdeeda jiha ah ha la geeyo, oo haddii la doono madaxtooyada Afgooye ha la geeyo, oo Afgooye madaxtooyada ha la geeyo ayaan anigu ku talinayaa, ama meel kalown ha la geeyo, ama aydan Yuhuudda ah ee Xalano degan inta laga raro halkaa meel aan Soomaali looga horreynin. Eeg hadda, meel aan Soomaali looga horreynin oo dhul ahoo bannaan oo hawd ah inta la jaro madaxtooyada ha lagu dhisaan leeyahay. Soomaali waxay ka degi leedahay waa waxa meesha yar ee fida, waayo Talyaanigii qaatay niman Murursada ah oo beeraley ah ayay yuu ka qaatay oo xoog kaga qaatay, lama waqfin. Meesha la degan yahay ee talisku degan yahay baa xaaraan ah. Dadkii lahaa ee Murursade ha loo celiyo madaxtooyadana. Soomaali intay lacag isku darsato, dadka shacabka ah dhulka ha ka gadato oo si Soomaali loo badbaadiyo. Sixir baa meesha Soomaali ugu aasan. Sixirka horta waxaa la yidhahdaa asalkiisa reer Banu Israa'iil baa iska lahaa. Waxa hadda Xalano deganaa waa Musaadka. Xasan Sheekh Maxamuudna waa wiil Musaad, Ismaaciil Cumar Gelle waa wiil Musaad, waa wiil I muxuu ahaye CIA da Maraykanka u shaqeeya. Waxaas inaan garanayn. Soomaali si loo badbaadiyo, madaxtooyada meesha ha laga raro, dhul bannaan oo bina oo maanta la bilaabo sidii Masjidu Nabawi Nabiyullaahi Maxamed uu u bilaabay ha loo raraan anigu leeyahay. Waayo maxaa maanta eeg, maxaa maanta dekeda Garacadna dagaalkii bay loo aas-aasay SSC, maantana maxaa loo leeyahay waxaan kaga duulaynaa Galmudug, Muusewna xaggaa kaga soo duul. Dekeda Baydhabo, dekeda Baraawana maxaa Masarna loogu soo wadaa looguna duulayaa? Waxa weeyaan dowlad goboleedyada markii la dhisayey ee dastuurka lagu dhisayey, maadaama oy badda Soomaali wada leedahay, Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Sool oo wada socday, Dee waxay lahaayeen ilaa iyo Laas Qoray wixii Puntland ka soo rogan bay lahaayeen. Puntlandna waxay yeelatay dee wixii ka soo rogan Laas Qoray ilaa iyo Garacad, ilaa iyo Garacad iyo ilaa iyo. Hadday Habargidir dekeda dhisan, teeda ha ka dhisan. Hadday Abgaal deke dhisanna, tooda ha ka dhistaan. Waxa weeyaan, maxaa loo sameeyey? Maxaa eeg, maxaa Gedo iyo labada Jubba laysu raaciyey? Maxaa Shabeellaha Hoose loo raaciyey Baay iyo Bakool? Maxaa Shabeellaha Dhexe loo raaciyey Hiiraan? Waxa weeyaan nidaam qaybsiga badda weeyaan. Waa in uunan maamul kastaba waa inuu bad helaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa Soomaalida. Waxaan leeyahay, walaalayaal, taariikhdii hore ee 1991kii, kuwa 1991kiida haya yaan la ildaranahaye. Caawa 2024 baa la joogaa. Soomaalina 50 milyan bay u socotaa. Adduunkiina xoog iyo cudud buu noqday. Aynu Soomaalinimo iyo islaamnimo, islaamnimo, Soomaalinimo. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamuud Faarax. Ma arkayse ayuu ahaa. Ma arkayse, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaadhnay, Ilaahay fadligiisii. Waxaan u ciyaari doonnaa, ma arkayse, dowladda Mayland, saraakiisha iyo shacabka, wasiirka dekedaha Cali Afgooye iyo, ma arkayse, wasiirka, ma arkayse, waxaan dhilahaa guddoonka degmada Baraawe, caasimadda stateka Mayland, Shafana, iyo wufuudda kale ee la socotay ee maantay, iyo weliba dadka ganacsatada ah ee ku dhiiraday in deegaanadooda markab ay, ma arkayse, usoo raraan. Very good. Waxaan u ciyaari doonnaa heestii la dhahayay, ma arkayse, Tala Durugtay ayaan u ciyaari doonaa. Lafta Gareen iyo saaxiibadiisii, ma arkayse, aan u samaynay Tala Durugtay weeye. Waa laga fakeray. Daraad Baraawe waxaa weeye xabad baa ka dhacaysay, waad ogtihiin weerarka lagu soo qaaday, waad garanaysaan. Marka Tala Durugtay.
Abidka abaduutimo iyo ciil ku taashada, dibu noqod intuu iman, tanka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidka abaduutimo iyo ciil ku daashada,
Sada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi.